Xanaa jirta marka heestan soo baxda laga reebo, xanaa jirto. Waxaa leeyahay xiriira ka dhexeeya iyo waa laisguursan rabaa. Horta in Shaadiye ee Muqdisho ka baxdo ee Hargeysa tagto horta wax yar ma aha.
Igu soo dhawow shaashka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Ugu horeenba si aan ula socotay, subscribe saar muuqaalka la garay, commentigana fikirkaaga. Muuqaalkeena caawa wuu culus yahay, waa laba qodob. Qodobka waad waxaa hadli doonaa ninkii ahaa BK iyo Shaadi Sharaf oo social media la hadalhayo kadib markii hees ee soo wada qaaday. Yacni qof isdhahaya male BK iyo Shaadi Sharafa inta isku imaado hees wada qaadi doono. Arrin kalena waa jirtaa, xan kale oo ah in isguursa rabaan iyo maadaama dee Shaadi Sharaf ee madax banaanta haddaa ku dhawe madax banaanta muhiimadeeda waa fahantay koley. Marka xiriirna wuu jiraa halle. Dhinaca kaleeto, qodobka dambe waxaa wadi doonaa arrintii musiibada ka dhacday magaalada Gaarisa. Dad badan oo daawadaa jira Gaarisa ku nool ka xumay dabkii Gaarisa ka dhacay. Qof kastoo ku hanti beelay oo suuqa Gaarisa mataqaana hantidiisa ku waayay, waxaa leeyahay Ilaahay wax kuu dhaamo ha ku siiyo. Arrinta Gaarisa dib baan marsanaynaa. Bal horta heestan ay soo qaadeen kamisun waa soo bixine, asla fiirina. Bal BK fanka wuxuu ugu soo laabanaya wax yar ma ahayn. Haye, dhinacayga joog ah. Shaadi Sharaf maasha Allah isbedeshay, cayilkin waa iska dhigtay oo training.
Igu soo dhawow shaashka.
Haye, wallaahi billah, wixii single ayaga u taalaa, single waxaa muu dul qaadan karaan. Igu soo dhawow, laabta isaara lisdhaha. Haye, heesta million way gaari doontaa one week. Heestu waa coming soon, codka saaran meesha lagu duubayo waay. Weli heesta ma soo bixin. Heesta kilibkeeda labaad waa kana. Cajiib, dadkan jaceylka laga sheegaya waxaa ka jiro. Xanaa jirta marka heestan soo baxda laga reebo, xanaa jirto. Waxaa leeyahay xiriira ka dhexeeya iyo waa laisguursan rabaa. Horta in Shaadiye ee Muqdisho ka baxdo ee Hargeysa tagto horta wax yar ma aha. Yani wax waa jiri karaa, waana isguursan karaan wiil Soomaaliyeed mise wiil maa dhaha wuu yaryahay kule BK da uu neceb yahay soo dhahaya ujeeda 25 sana jiraa koley. BK ne waa qof Soomaali ah, ayadana waa gabar Soomaaliyeed, marka way isguursan karaan. Dadka ka daaya mashquulka idin dhihi lahaa. Marka dadka social media falanqeynaya hees way wada qaadi karaan, fanaaniin waay koley. Aa u gudagalna marka arrinta labaad. Koley dad badan oo Kenya iga daawadaa jiro, sida Gaarisa, Nairobi, meelaha. Qof kasta oo dabka Gaarisa wax ku noqday inaa u tacsiiyaa rabaa oo dhaho mataqaana musiibadaas Allah idinka qabojiyo. Waxaa fahmi lahaa meel walbo Soomaali degto waa dab ugu kacaa. Daraad buurta Daalaa gubanaysa, mar dhaxa suuqa Hargeysa gubtay oo lacag dhan $4 milyan ayaa halkaas ku gubatay. Sidoo kaleeto Muqdisho maraa ogeyn dab ka kacay suuqa Bakaaraha, intaasoo malaayiin ku gubatay. Marka Soomaalida ma aqaan dabka waxa daba dhigay dabka Gaarisa. Marka waxaa leeyahay dad baa ka dambeeya, dad baa lacag ku qaato oo meelaha dadka masaakiinta ka gubo, kadibna markii dabkaas oo kaco suuqa ee dhacayaan, billiqay ku sameynayaan. Marka waxaa dhihi lahaa dad Gaarisa joog dabka uu kusoo laabtay, waxaa sameysiin kaamiro ku xira meelaha qaar, kaamiro ku xira si loo arko dadka xaasidiinta ah ee dabkan ku kicinayo. Waxaa leeyahay macsalaamu ila daawada basaameynta dabka Gaarisa u dhaliyay. Muuqaalkan kiisa xigaad ilaa habeen wanaagsan.
Asalaamu calaykum asxaabi, waa idin salaamay reer Gaarisa. Wallaahi dhibkan meeluu naga haysta ma garanayna anaga. Saaka markaa soo kaca ma sii firfiirinin TikToka, haddaan fiiriyo wallaahi aad baa u naxay, aad baan u qiirooday. Wallaahi waxaa dareemi karaa dhibaatada qofkii businesskiisa undergroundka kasoo bilaabay, hoos kasoo bilaabay, dhibaatada iyo stresska qofkaas uu u maraayo Ilaahay unbaa og. Wallaahi bilaahi qofkii maanta dhibkaas iyo dhibaatadaas soo mara businesskooda reer Gaarisa, I don't know waxaa ka qaldan. Please reer Gaarisa, qur-aan ha akhrisano, suuqleyda qur-aan ha akhristaano, waayo waxan waa too much waaye. Every year inuu suuqa gubto, dhulka lagu daro, wallaahi xanuun weyn waaye, aad u xanuun badan. Waxaa dareemi karaa wallaahi qofkii becshiradiisa ground kasoo bilaabay. Please reer Gaarisa, soo maamooyinka un kacano, waxaan u aruurin.
Suuqan meeqo gooruu gubtay?
Boqolaal goor uu gubto, waa jiingado iyo qashin baa meesha yaalla, hanti ma taalo. Maxaa gubaya waaye? Suuqan habeen iyo maalinba zinaada ka dhacda meelay adduunka ka dhacda male. Runtaa idiin sheegaya, meeshan duhurka cad aa la isku wasaa, duhurka cad. Niman madmadow ah baa dhar ku gada iyo jijimaba waxbay ku gadgadaan. Duhurka cad ah gabdhaha meesha lagu afuufaa, duhurka cad aa la isku afuufaa meeshan, iyadoo la adimayo duhur aa la isku afuufayo, casar aa la isku afuufayo. Runtaa idiin sheegaya, my friend, Ilaahay caradiisaa ku dhacda mar kastaba. Waana arkaan dadkan meeshan waxa ka jira, waa arkaan, mana joojinayaan. Marka Ilaahay dartiis baa ya Ilaahay baa gubaya, cuqubadaa gubaysa. Dembiga iskama reebaan reer Gaaris, xasidnimada iskama reebaan, xumaanta iskama reebaan. Suuqan zinaada ka dhacda adduunka meelay ka dhacda male. Gabdhaha Soomaaliyeed ee lagu afuufa meeshan, gabdhaha adoomaya laguma afuufayo, kuwa Soomaaliyeed waay. Meelahan suuqan dadkan madowga ay alaabta dhigteen iyaga lay afuufayo, waa u tagayaan, salaadii layn u gelayaan. Marka waa la gubaya. Beri baa qurbahaas masaajid aan ku tukan jirnay oo niman gaagaaban oo madow ah baa meeshaan haysta oo na tujiyo, oo markaa anay jimcihii marmar baan ku tukadaa. Markii dambe waxay bilaabeen cishaha markaan tukanay kadib waxaa la keenayaa gabdha yaryar, gabdha yaryar oo guuto ah la keenaya, oo aragtidba kuwan hataa diinta si fiican waa iska qaqaawan yihiin. Imaamkiiba arko, waxaa ir, "Waryaa hoy, meeshan waxaa ir waan ku tukanaaye, after classes cishaa'igan, after cishaa'iga, after classeskan meeshan ka jira Georgia, this is not good. Dhalinyaro iyo baa tihiin meeshan, nimankan iyo adinka aad wada joogtaan, kuwa walaalihiisoo dhowr ah la joogo, shan gabdhood, lix gabdhood adile habeenkii wax la baraya, intee lagu arka waxaas?" Adi masaajidkii shuubanimay ka dhex bilaabeen. Waa dad shaqo ahaanay u joogaan moosha ma ogiyo, diin ahaan uma joogaan dadkan. Afrikadaas oo dhan waxaa laga yaqaanaa nin baa la keenaya, baadiye laga keenaya, xoogaa qur-aan ay yaqaana, mushaara lagu siinaya suu masaajidka ogaa dumo dadka u tujiyo. Marka iyaga shaqo ahaan bay u joogaan meesha, diin ahaan ma ah. Atoorayaashan waxay la imaanayaan atrishooyin habeenkii after cishaa aan wax baraynaa ay leeyihin. Cishaa kadib maxaa la baraya? Dhowr goor baan dhahay ma fiicna. Aniga wixii xumaano arkay kama gabad, waa ka hadlaa. War waxaad doontid ahaw, Ilaahow maad madow ahaatid, maad caddaan ahaatid, I don't care, xaqa waa sheegaya aniga. Marka dhowr goor baan imaamkii ku dhahay, "You know, this is not right. Gabdhahan maalinkii waxbar haddaad wax baraysaan, no, maalinkii meelay ka shaqeeyaan. Okay, casar ka dhiga arig iyo maqrib intuu dhahaysa. Haddii kale is not fidnaa meeshan ka dhacaysa, fidnada ka dhacaysa iyo waxaad baraysaan haddii la miisaamo, waxaa idhi fidnada ka imaanaysa ka badan." Waana runtay. Habeen wax la isbarayo oo dhoocoleyr masaajid wax lagu barayo after cishaai 9, 10, 11 wax la barayo, faa'iide kama soo socoto meeshaan. Waxaa u sheegay, waxaa idhi, "Niyow, khasaarada ka imaanaysaa ka badan waxa aad baraysaan habeenkii." Maalinkii dambe masaajidkii waa la demin waaya, dab baa ka qila, duhur cad aad dab ka kacay, dabdamista hataa waa imaatay. Marka dabka biyaha lagu sayro, biyihiiba Ilaahay wuxuu ka dhigay gaas, buf, waa qarxayaan. Masaajidkii waa la isugu imaaday. Ma dab Ilaahay wataa la demin karaa? Lama demin karo. Waa gubtay masaajidkii, maxaa dhagaxiyaa ololay ka hor. Marka zinaadu meesha ay ku dhacdo Ilaahay waa gubaya, waa gubaya. Hadda Iiraan soo Yuhuudda may garaacaynin, gantaalle Ilaahay u wato yaa dhex socdeen. Gaalada hataa way yaabtay, ma oga gantaalle uu Ilaahay wataa dhex socdeen. Waxaan oo mucjiso ah, meesha ay 20 wadan cirkaan fiirinayso, ay gantaaladii ay reebayso, ay welina si dadka ay burburayaan ka hor, waa gantaallo Ilaahay minallahi dhinaciisa ka socday ahayeen. Markaa Suuq Mugdi in badan baa la tusay dadkan oo loo sheegay, oo Ilaahay uu qaabo badan wax ugu sheegay oo ka gubay oo ololiyey. Meeshan waa dhisayaan, waa olole. Marka dambe dhulkaa la go-aysa meeshaas, zinaada ka dhacda meeshaas, believe me, my friend, meelay adduun ka dhacda male. Duhur cad meel la isku wasayo jid ma jirto, my friend. Laakiin suuqaas zinaada ugu badanaa ka dhacday. Gabdhahana waa ogyihiin meeshaas lagu waso, waa garanayaan. Ma qaranayna annaga, waa sheegaynaa. Zinaada iyo xaasidnimada ka daaya suuqa haddaa rabtaan inaydan gubanin. War Nairobi meeqa hantiyaa taalla, dabaqyaa yaalla hanti ah oo buuxa. Mombaasa meeqaa yaalla hanti, dabaqya waaweyn, suuqyo waaweyn bay Soomaalida ku leedahay. Jubba Soomaalida suuqyo waaweyn bay ku leedahay. South Africa, Johannesburg, suuqyo waaweyn bay Soomaali may gubtaan suuqyadaas? Waa suuqyo xishmad iyo sharaf loo joogo oo masaajid ku dhex yaalla waay. Kan maxaa guba? Jeengado waay. Hataa wax yaalla hataa lacag maaha, jeengado bisaa ka dhisan, maqaayado xunxun oo la isku gado, la isku afuufo waay.
Marka meesha zinada ka dhacda adduunka meel ka dhacda mala, my friend. Aniga waxaan dhihi lahaa gebigiisaba ha la dumiyo, ha laga dhigo masaajid weyn, masaajid weyn ama community center ha laga dhigo, meel community center oo intii building weyn laga dhiso community center ha laga dhigo, because zinada meeshaas ka dhacda adduunka meel ka dhacda male. Runtaa idiin sheegaya, my friend. Haddii hataa community center aan laga dhigayn, dowladdu ha dhisto, ha ka dhigto suuq caalami ah. Intay dhisto dabaqyo dheerdheer ka dhis, sida kuwan Nairobi laga dhisay oo kale, dabaqyo dheer oo suuqa intay ka dhista ha laga kareeya dadka. Ha dowladda lacag bay ka sameynaysaa meeshaas. Qofkii kiraysta municipalitygu wuu bixinaya lacagta, dowladda qaadanaysa. Dowladda Gaarisa loo dhisaya suuqan dabaq dheer oo dhowr flat ah oo suuq intii laga dhisay, qayb maqaayada ah, qayb hoteela ah, qayb wax lagu qaylo haddii la rabo, qayb dharka lagu gado, qayb qayb ha laga dhiso, flat flat, masaajidna ha lagu dhex dhiso. So lacagta kasoo gelaysa meeshaas dowladda aa qaadanaysa, accountiga government ay ku dhacaysaa. Marka laga dhiso 500 units, 500 oo dukaan marka laga dhiso, 500 units waa adi shan dabaq oo dabaqiiba 100 laga dhiso, lacag badanaa dowladda kasoo gelaysa. Lacagtaas dowladda way caawinaysaa, jidad baa lagu dhisayaa, mushaarada shaqaalaha lagu bixinaya. Marka dowladda lafteedaba jaanjaan ahba meesha fadhida, waxay aragtay waa boobaysa.
Magaalada Gaarisa markan way u dhammaatay, way u dhammaatay, qalas. Nin walbow meeshaa joogta baagtaada dhabarka saaree, magaalada Gaarisa iskaga baxnayo. Magaalada magaalo weyn waa leh, MP ay qabtaa, governor ay qabtaa, senator ay qabtaa, woman rep ay qabtaa. Yaa maxaan weyne hal gaari ah misena gawaari dabka naga dimiyaan, hal dukaana bisu dabka kacay, markaasuu qarribay maamooyinkii becsharada meesha ku lahaayeen, dukaamadooda dhan wada qarribay. Magaalada say noqotay sawirkeeda meeshay saarad waa aragteen, waa lagu baaba'ay. Wax nool male, baatiyo wax nool male, derbi wax nool male. Magaalada hadda magaalo oo dowlad qabta maan dhihi karnaa? Waa may. Wax dowlad ee markan Gaaris ay qabto ma jiro. Hatuna government hapa, wallahi billahi. Waraa qaxootigana dhamaniyo, qaxootiga way ogyihiin firefighter inay u joogin, laakiin ayagaa dansadaan meeshan. Beddelka dadka ayaga ay dansan lahaayeen, iskaraa intii lasoo daaday dadkii dabka dabdamin lahaa iskaraa qaraaciyo. Markaasaa hal gaari ah meesha kuur orodi, waqti waqti dhumaysa. Waxa dadkan haddii damin kara, dadkan haddii lagu fasaxo dansida la dhaho sida qaxootiga ayagaa dansan lahayn oo dabka dhan muu ismuu gargaareen. Laakiin meeshan mir wakaasaay hadda guri oo qof uu leey ha gubto, baaji zimamoto 50 xaba hamar lasoo sii dayn, kaca kaca ali. Way ogyihiin qofka dabka markii la damiyo inay lacag ka qaadanayaan qarash. Ya qofka guriga iskale waa markii guriga la damiyo inay lacag la siinay ogyihiin, hal maray wada baxayaan. Laakiin suuqii maanta becsharada lagu haysta, maamooyinka ee ilmahooda ku biilinayeen, hal gaari bisaa loo soo diray, hal gaari, hal gaari au kams. Marka hapa hakuna serikali bana, afadhali tuhame.
Waa magaalo weyn oo qadiim ah, waa magaalo in badan soo jirta, waa magaalo caan ahoo la yaqaano oo hal dabdamisa lahayn. Madaxda joogtad aragtaan kulli waa corrupt, waad aragtaan. Waxaan ku sheegaya wakaas ma beenayn karaan. Dabkaas suu u gubanaya dar alluu ku damaya. Dabdamis ma leh, dabdamis ma leh, ambalaas ma leh. Dadka waxaa lagu qaadaa gaari gacan, gaari gacan. War magaalo weyn oo hataa aan dabdamis lahayn ma arag. Qofka markuu jirada gaari gacanaa lagula ordaya, ambalaasta waa gaari gacan. Dabdamis male, ambalaas male. Madaxda joogta waa madaxda adduunka ugu budget badan waaye, billions of dollars waaye baariyaa their budget. Laakiin waxay gedi waayeen laba xabood dabdamisa intay gadaan inay meesha iska dhigaan bay ahayd oo iska yeeshaba. Markuu dabsaan oo kale usoo baxo ay demiso, aayarku ay noqoto. Male dabdamis male, ambulance. All the leaders are very corrupt. Waxay imaada waa leexsanayaan dadka, tacbaan ay ku nool yihiin. Electricity male, running water male, jidad male, isbitaallo male. Isbitaalkii dowladda u dhista hataa albaabkay u xireen. The most corrupt leaders in the world meeshay ka imaadaan waaye ay degan yihiin. Ani ma dhihin, ee ka muuqataa wakaas suuqii ugu weynaa ee gubanaya wax lagu damiyaa lala'ay.
Soo dadnimo xumo meeshii ugu dambeysay ma yaad eedeysaan hadda? Ma waxaad gedi weydeen laba xaboo ambalaas? Ma waxaad gedi weydeen laba xaboo dabdemis? Cabudwaaq meel la dhaho oo duur oo halkaa ku taalla oo Mareexaanka degay dabdemisay soo gateen intay qaaraan iska ururiyeen ay laba xabo dabdemis. Wallaahi suuqleydaa soo gadat intay qaaraan iska ururiyeen. Dowladdii Soomaaliya markii ay fahmi waayeen waxa ay sheegayso, ay lacag intay suuqleydii iska ururiyeen ay China waxay kasoo gateen laba gaari oo dabdemiso suuqa u dhex taagan. Kuwan hataa qaaraan intay iska ururiyaan, qaaraan suuqleydan intay qaaraan iska ururiyaan, ma soo gadan waayeen hal dabdemisoo suuqa u dhex taalla ay gees ka dhigtaan, parking yar u sameeyaan? Ma samayn waayeen? Dowladda hadda ma jirto, tuuga isugu imaata adduunka, gang members oo waxay arkaan shaarbaha ku qaadanaya. Suuqleyda waxaanu u sheegaynaa, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan Soomaaliyeed, qaaraan iska ururiya, dowlad ha sugina, hal dabdemis a samaysta, meesha dhigta. Darawal iyo nin biyaha afuufa lama weynayo. Markuu emergency dhaco hataa uma baahnin inaad shaqaalo qortaan, ma garata? Markuu emergency dhaco, nin darawal oo la soo ordo iyo nin biyahan afuufa ma weyda, adinkaa dansanayso darawalla ah. Waa you check every day, per week baad u check garaynaysaan, you start waad daminaysaan maalin kasta, you keep it ready, you keep it running. Suuqley kasta meel alaale meeshaad adduunka ka joogtaan Soomaaliya, dowladda sugina. Hal gaari qaaraan iska ururiya, hal gaari oo dabdamis intaad gadataan dhigta suuqa agtiisa, meel bakin wax adinkaa awoodda waddan kale. Suuqleyda, suuqley kasta, Muqdisho joog ama Maraykan joog ama wherever you are, Maraykan ma waxayba leeyihiinba dabdamis kuwaane. Africa oo dhan meel alaala meesha aad ka joogtaan, suuqleyda Soomaaliyeed, qaaraan iska ururiya, lacag iska ururiya, gata hal dabdamis ah oo hantidiina aad ku badbaadsataan. Dabku meel yar buu ka bilowdaa. Everything starts with one single step. Dabkan meel yar buu ka bilowday, waa faafaya dabka. Markaas waxaa ugu wacan hadda dabka markuu yaraa waa la fiiri, ala inteen ala saan yeelna, wuu sii faafay, ma garatay? Marka waxaad samaynaysaan dabdami soo qaata oo dabka meeshu saa u dansada. A lot of wealth baad save garaynaysaa. Ha sugina dowlad. Meeshaan Gaaris dowlad kama soo socoto. Lacagtii la keenay budgetkaba dibadday u raraan, waa raraan, waa raraan, xawlaadaa la geenaya, waa la raraya. Nin kastaba intay u imaato waa raranaya, meel kale u wada. Soomaalida jira waxaa ku dhacday lacagta inay wadamo kala geeyaan. Kulligood waa xaarwalwaal. Mar horaa idiin sheegay, all of Somali leaders xaarwalwaal waaye, xaarwalwaal. Waa rarayaan lacagta, wadamo kale geynayaan. Kuwaan idiin joogana waa saas la eg, waa rarayaan, xaggay geynayaan. Meeshaan aan joogo guryo waaweyn ay ka gateen. Wallahi waa runtaa idiin sheegaya, guryo waaweyn ay kuleeyihin meeshaan aan jooga hadda. Ninka intuu bartaas lacag ka soo qaaday inta ka gatay guri, ma jiran yihin? Waa mentally sick miya ninkaas? Waa jira hays, jira hays. Actually he sick person. Muu xaggaas ku invest gareeya lacagtaad usoo diraysa qurbaha? Meeshaad ma ku invest garaysid ood warshada geysid, warshada China intaad kasoo qaadid, dadkana ha shaqeeyo. Warshadaha kabaha dacaska, warshada bacda hagaajisa, warshada yaanyada hagaajisa, warshada fruitka hagaajisa, oo hataa yaanyadiibaa idinka halaabaysa. Yaanyada intaad gasaacad ka dhigtaan ba idin taari lahayd. Markii yaanyo ay jirin baad isticmaali lahaydeen. Fruitska marka seasonal waaye, seasonkan markuu soo baxo intuu la beeraya lasii isticmaali lahaa. Ma keenaysaan warshado yaryar oo waxaa jira saliidda shiida, looskay shiidayaan, sisintay shiidayaan, wax allaala wixii saliidahay shiidayaan. War keensada warshadahaas. Warshadaha casri ah baa hadda China oo raqiis ah yaalla, soo gata. Magaaladan investment geliya. Intaad lacagta intaad la soo ortaan guryo qalqalan oo meesha ku yaalla aad ku gadaysaan, wax macnoo keenaysa male, my friend. Ya runtaa idiin sheegaya, wax macnoo ay keenaysa male. Kulli tuuga waay, xaar walwaal waay. Inta Gaaris joogta kulli ay kursiga isku dagaalaysa, "Anaa soo istaagaya, anaa soo istaagaya." Tuuga waay, waxay xadaan ay raadinayaan. Bal ka waran ninka hal ambalaasa gedi waaye? Bal ka waran ninka hal dabdamisa suuqa damisa gedi waaye? Ma lacag la-aan baa haysa? Lacagta guryahan millions of dollarska laga bixinayo, maxaa suuqa loogu gedi waaye dabdamis? Wallahi bilahi, lacagtii dabdamiska in loogu talagalay, biyaha, electricityga, isbitaalada loogu talagalay, meeshaanay guryaha kaga gadanayaan. Waa idiin sheegaya, my friend.
Kuwii Soomaaliya saas la eg meeshaanay guryaha ka gadanayeen, lacagtii waa soo dhaafinayeen ummadda. Tuugo waaye kulli, xaar walwaal waaye. Ninka hal ambalaasa gedi waayey, ninka hal dabdamisa gedi waayey, maanta dabkaas waa la damin lahaa mar hore. Waxaasoo guryaha ma guban lahayn. Jiingadihii iyo geedihii lay gubanaya, dabka laysii jiingadii geedka dabkay ku sii weyneynaya. Meesha dowlad ma joogto, tuuga isugu imaada, mafia. Waad aragtaan waxay sheegayay, waad aragtaan hadda meesha inay wada xaar walwaal joogaan. Lacagtii waa dhunsadeen loogu talagalay waddankan in lagu horumariyo. Biyo male, electricity male, no running water. Webiga dhex mara biyo male, biyo madow oo madow baa laga cabaa meeshaas. Biyo madow, dadka waxay u madoobaan, qalbiga ooga madoobaan, waa biyahaas dhiiqada ah. Haye, waana caayaad leedihi marka runta la idiin sheego. Markaas dabka iska damiya, dabdemis ma haysataan. Ciidamaad jooga meesha, airport baan leenahay, airport dabdemis la-aan ah. Diyaaradda hadduu wax yar ku dhaco, dadka iyo diyaaradda isla gubanaya. Airport dabdemis la-aan intee lagu arkay? Ma jiro airport. Military dabdemis la-aan intee lagu arkay? Ma jiro. Tuugaa isugu imaata meesha, mafia, kursigaasay usoo kala ordayaan. Soo kala orodka ay soo kala ordayaan, good leadership iyo inay wax bedel, isbedel iyo ay keenaan maaha, inay wax dhacaan lay waayaan, inay wax dhacaan lay rabaan. Suuqan zinaada ka daaya, corruptionkana ka daaya. Suuqan haddaad rabtaan inuu idiin hagaago, dhagax ka dhiga waxaanoo jiingada xaaqa. You have to control the fire. Dabna dabdamisna soo gato, bakin yar u samaysta, suuqa dhexdiisa ha idiin taagnaato. Dab markuu dhaho halada waf, waa ku daminaysaan ha. Laakiin kuwan haddaa isku hadlaysaan, xaaraan quudayaashan wada caloosha waaweyn la tuugo waay kulligood, tuugo habaysan oo dowladda la shaqaysta waay, tuugo waay, wax la xisaabtamaya male. Lacagtii dowladda ay keentay, millions of dollars, iyadoo oo bogosi ku jirtay rarayaan, waa rarayaan, gaari kalay saarayaan. Aye, dabdemis la-aan aad u dhammaanaysaan.